Caawa la soconnaa in qof Harti Ceergaaba dhex joogin maanta, ama Gahila ha noqdo ama Cumar ha noqdo ama waxa weeye nimankii la odhan jiray Naalayax ma noqdee. Haddii meesha laga wada maqan yahay maanta, reer walba wuxuu soo isku aadistay oo dagaal buu socdaa. Annaga miyaan Ceergaaba degi jirin? Aw haddaan Ceergaaba degi jirna, banaankaa joognaaye. Dagaalka abaabulkiisii baan sugaynaa annagu iyo nimankan hadda nabadan iyo waxaan sugamayn. Annagu waxaan sugaynay nimanka Gahilo oo weji adagtii oo isku daba dhigtay baabuurtoodii oo siwaaqroon soo raacday oo liina Majeerteen oo dhan keena. Diyaar baan annagu nahay, waa dagaalka markaa gelaynaa. Laakiin Beeldaaji de annagu sugi mayn inaad tirahda waxa weeye annagu meeshan difaac ka xirananahay si niman loo socdo weli aan deegaankooda la qabsano, meel kala degan oo ee banaanka jira. Haddaa meesha degantihiin oo Ceergaaba ka soo baxdeen, warka noo cadeeya. Annagu eleboorka haysanaa baa nagu tirahdeen, Gahilaan la yidhahdeen meesha tan haafaan degannahay, Majeerteen nagu doofayna, diyaar baan nahaa. Marka Beeldaaje annagu waxaan sugaynaa Beeldaajihii nimanka la yidhahda Gahile inuu hadlo, nimanka Maxamed Suwaaqron oo curadkii inay dhahaan annagu dagaal bayna diyaar u nahay, Hartiyo inaan haddaan dagaalka nala gelisaan nala gala, haddii nala gelin dee nala Majeerteeno nahay. Markaas dee calanka iyaga waa soo huwanaynaa annaga. Waxa weye nimanka Maxamuud Salmaan shaqadooda waa qabsanayaan, waxa weye siyaasadda meesha waa keenaynaa, waa ku dagaal tegaynaa. Laakiin Beeldaaje warka noo cadeeya oo hadduu wax warka hufa, dagaalka nimanku diyaar ma ka yahay mise hadda kadib baa difaac xiranaysaan oo waxa weye weli lama soo gaarin Ceergaama dignidiba? Aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay niyo hoos kelmadda ku hadlaysaa waa xadiis warkayga inuu kaagu ay gelaya kaygu ha ku galo. Waxaan ku yidhi aniga heshiiskii aan soo galnay suldaankeenna xaqa anigo qofka la laalaabo ee Harti waxbaa isbedelay. Annagana saaka laga balaabo reer baynu nahay niyow, inagu reer raaci maynee, haddaynu dagaalamayno reernima ku dagaalamayna. Shirka ma jeerteen hadda isugu imaanaya Cartaman la isugu imaanaya bishu maanta waxaan u malaynayaa 25-keeda ilaa 28-keeda in la isugu imaanayo oo Rabadaan gudaheeda uu nala gelayo. Shirkaasaa la isugu imaanaya. Hadalka kale marka waxaan kugu dhamaynaya shirkaa wixii ka soo baxan ku dhaqaaqayna. Hordhac baan ku siiyo, waxaan ku yidhi inagu cidna raaci mayno, cidna la dagaalgeli mayno. Heshiiskii maadaama laga baxay, nin walba reerkiisa ha aamino, laabta u furo. Inagu caalankeena Puntland haddaan qaadan lahayn iyo haddaan wax kale qaadan lahaynba, hubkeena iyo 35 gaari inay degeen moogtahay oo lasoo dejiya hadda hor leh, haddana konto kale lasoo dejinaya. Nabaday wixii kaloo aan haysanay waxeen wixii kale wixii la isu keenaya waa la isu keenaya, Cartaa la isugu imaanaya. Meeshaan tegaynaa, intaynu deganahay tegaynaa, degaankeenna hubkeena iyo gaadiidkeena sahaydeeda geeshanaynaa. Ciddi cid la dagaalamaysa cid gacmaha kuma hayso. Innaga ciddi soo adkaata baan ku yidhi, hadalkayga wax ku dhaconiyo hadalkayga ma Warsangeli iyo Dhulbaanta hadday soo adkaadana iyagaan wax la qaybsanaynaa, iska dhicinayna. Haddii Isaaq soo adkaadana isagaa iska dhicinayna, laakiin la dagaalgeli mayno, iyaga raaci mayno. Hadalka cadaadoniyo hadalkana wuu go'an, raaci mayno, raaci mayno xiniyaheenna maalkeena hubkeena saarana.
Niyo kaale, ninkaa gaari maxaa lagu sameeyey? Fuusta habeen walba riixaysaa iyo maalin walba maxaa khaldan niyo? See wuxuu jiraa niyo? Maa waxay sheegtay.
Sultan, haddii nima meesha inaan xagga dhaaf
Yeeli mayno ku hayaa daqiiqadu meesha soo qabsado annagu haddaan nahay yeeli mayno.
Inaan maya
Islaan iga raalli haw, hal kelmad baa ku darsan lahaa inaad ere. Waxaa jirta hadda kilwow.
Inaadan adigu suldaankii saltama tihid, qoladii haysatay nimanka haysay saltanada ma tihid. Aniga adigu bannaan baan wada joognaa. Adigu waxaaga ururso, hubkaaga diyaarso. Meesha haddaad degan tahayna gal, haddaadan deganayna daawo iyo iska daawo. Annaga nimankaa
Aan waxaaba xusayn baa ku darsanaya.
Marka walqaata balqaata inaadan annagu waxaan rabnay ninka wiilka.
Hortanimo yahow, haddaa majeerteen tihiin siiba raggiina Maxamuud Saleebaan Gahayl iyagu ma hadlaan, idinka riixo oo horta siyaasad yar waa shaqaysaa. Waayo iminka waxaan arkay meeshii Ceergaab ahayd waxay noqotay meel sheerood la isugu sameeyo. Dee la yaabi mayno iminka kuwo badan ba Laascaanood halgankiiba Majeerteen wuxuuna baray furkucaag iyo wandhogor weyn iyo kacan isdabsaarne wax la idhaahdo iyo waxaanaan garanayn buuna baray. Dee niyow sheerood Gahayle iminka inuu Majeerteen yahay, anagu dee nimanka Gahayle horta markaanu Sanaagtaa dee xagga waqooyi aan wada joogno ama jihada waqooyi, niyo anagu nimanka mabaanaan aqoon. Anagu dee nin Gahayle oo Gahayle in adeer waxaan u naqaanay inay rag Isaaqa dee ay la dhiig baxaan oo nabadoonadoodu Isaaq yihiin oo ay qaadhaanka ragga in adeer Habar Yoonis ay la qaybsadaan oo dee niman nabadoon loo gaar u taagan anagu maanaan aqoon. Xiliyada qaarna dee Isaaq baabanu xisaabin jirnay. Laakiin dee iminka janis baad meeshan waxaad ka hesheen inaad dee nimankii Majeerteen ahaa in adeer iyagiina ay soo saaraan garabko nimankii Isaaqa ay isku aamini waayeen. Tolley dee anu kuma garanayo markii u horreysayba waxay inaad Isaaq ka dooneen iyagoo tolkooda arkaya Maxamed Hartiye, Siciid Hartiye.
Yeelkee.
Fiino, su'aal baa halkaa kaa weydiinaya.
Horta laabyaro laabyaro waan soo dhigayaa inaad su'aalba ma furnay, comment yarun baan dhiibanayaa inaadeer.
Sakaawana hadda de waa nin warsangeli, adna nin warsangeli
Ma dhigaysata, anaa nabarka u taabanayne.
Iikaadi.
Maya, wax yar baan
May
Iska daa.
weydiinayaa.
inaadeer niyo horta inaadeer damqashada naga daayay taniyo nimankiina waxaan laydinkula heshiinaynba hadalkaa dadka ka jiidhaan 10 jeer waanu gaagaxaynaa inaadeer naga daayay bilaa calaykum.
Inaadeer haddaa buuqanina
Ku daaya, ceeb wey.
Niman yahow, dhibta jirtaa waxay tahay haddaba dee yeelkoo mar haddii inaadeer aad saxafigaygii dhammaayaan ku dhaaranaynay aad kusoo gabateen oo ninkana aad deebtina u tihiin oo haddana sheer awdaad halkaa ka samaysanaysaan oo hadalkaad isu dhiidhiibanaysaan, ni ow shaqa adag baad haysaan. Anigu maantaba muudkan ka dhex qoslayay. Yeelka shaqa adag baad haysaane hore u socda in adeero, laakiin mid baan idiin sheegaya niyow, jiidaa dagaalka yaa in adeer inta dee waaba kuwa nimankii Maxamuud Saleymaan baa baxbaxsanaya maanu gahaylada intaanaan gaadhin.
Adiga annaga kulaba kaftami mayno nin kale dhoo baalki sheeka awow. Intaa tolka dhiiqa gelisaa waa iska dhiiqaysataa, adigu waa iska caytamtaa. Ninkaasu nin odaynimo adeer, ku soco, ku soco.
Aniga ii daaya.
Maya inaadeer baa taalla bahasha in laysbeen fariidaana ma wacno.
Wariyo tii waxaan la yaabay.
Horta Axmedow, nin mas-uula baan anigu ku aqaanaa oo nimaanu in badan dee soo aragnayna waa tahay inaadeero. Kolley gahaylana ma ku aqoon, wallaahi waa ii maanta inaad nin gahaylaha tahay, Ilaahay iga sarreeya. Ta kale markii dhawada hadalkii yara Xiisadii shalay baad ka xanaaqday tolow, waanu raggaa laabyaro ninkaa la yidhaahdo yaanu isku haynay meeshii halkaa ahaydee afhayeenka qolkiisa markaan isugu nimi haddaa sheekadii ka xanaaqsanto aad iga daba joogtay inaad yar laabtii xaadho saamaxnaaku tan Ceergaabay noqotay dee bahwadaag baa tahay.
Niyo waxaan la yaabay marka aniga ii daaya marka.
Waxba kuma qabee, wixii jiraynu ka hadlaynaaye.
Iyo tolka Tolkaa la baxo may way tolkaa la bax inaad yaro dee sabaayada iyo la keenkeen.
Hadalka soo dhammay.
Waxa anagu maanta annagaa tan ku filan, hiil idinkama baahnin, hooy idinkama baahnin. Haddiiba sidii ninkii markii halkaa in adeerka iyo hadduu soo noqdayba imika uuba joogayay, haddii sidii ninkii in adeerka aad kaftamayso aad dhahayso sabaayadan idiin buuxinayna, dee waa ragganima inaad yaro Maxamed Harti baad sheegateena, raggaa raaco, raggaas waxay baxaan baxa oo sabaayada iyo ku filnaadayo magaranaysaa xagga kale maaragtay sacabka iyo geeshka iyagoo guulaysta iyo shaqooyin badan baa bannaan oo halganku dee ilaa dhowr sana laga yaabaa inuu socdo moogta. Waxaani markaa sacabka iyo guubaabada kama soo hadho, xagga guubaabada noo istaagay in adeer oo hiilba taasaa hiilaboo ragga jabiso. Waxaan kuri qacda iminka isaaqaas inta yaray nagaga wacan yihiin dee magaranaysa shaqadiina idinkuma haysaane. Waa dee waa inoo garowga iyo guusha tiim la yidhaahdaa jira, tiim dhaha baalkiyo waar dowladda ragga fasax la yidhaahdo iyo tiiman badan baa jira oo noocaasa. Marka tiimamkaas waa bannaan yihiin shaqooyinkoodii dee in adeer gala gala gala, shaqadu waxa weye shaqo badan weye, see weye hore u socda insha Allah.
Laakiin niyo waxaan la yaaba mataqaanaa nimankan saldanaad oo reer ayeyahaya hadda intii ay Axmed oo adeer tilmad baan dhahayaa, intii aad hadda adeer tilmad baan caawa dhan meesha waa saarnaa hal marna niyo annagu halba awow fino intada fiicanna nimanta iyada ma jirteen sax iyo khalad. Hadduu qoftu qof ma jirteena hadlo ma tala hadalno. Hadda Sakaawe mana hadda beenna ka sheedi maayo, wuxuu yidhi laf warsandirada ka mid ah ma tala bixiyaan. Haye, adna waxaa tiri laf idoor ka mid ah bay la bixiyaan. Haddee inii raacnaa nimantiina saldanada? Bal taa iida jawaaba. Annagu haddeer hadduu islaam maxaa khalad ku hadlo ama xaraara ka hadlo anigu warba inama furnaa.
Iidaan u raacinaya, iida.
Bal su-aasha iida jawaaba.
Iida. Iidaan u raacinaya in adeer horta Fiino waa mahadsan tahay, waa hadashay. Kuwaagii surweelada laga siibay kii soo sii daayaanu ahaa oo ku celi surweelka dhilaa ku dhashay 88 ilaa 91-dii ninka waji adag la baxay anuu ahaa. 93-dii ninkii 3da bilood aad sugaysay oo lagu heshiiska lagugu xanibay oo kuu soo diray boqor kinkon anuu ahaa oo lagu kula gelmayno heshiiska kan heshiiska adoo heshiiska dib u galay heshiiska kale la galay wixiisa ka qaata meesha anuu ahaa xildhibaankiisa, taliyihiisa ilaalinta cashuuraha, gulihiisa gurtida. Horta niyahow ina adeer anagu nagama istaahishaan inaan libintiina qarino, laakiinse annaga taayada waa qarisaan, cuqdad baa naga qabtaan, cuqdaduna waa cudur ma jeerteen, waxaa la kardhanaysaana garan mayno. Hadal iyo dhammaantiisna wuxuu war ku egyahay aniga haddaan meesha deegaanka deganahayna oo Ceer Gaaba deganahayna anugu nimadeedan ku difaacanaya. Adigu haddaa meel degan tahay, magaala meel ka degan tahay, difaaco ma garatay? Sabaayadda iyo waxaa sheegaysona adigu soo qaado, dadka u soo samayso, ma garatay? Meeshana waa laisugu imaanaya, nin walba hubkiisa iyo ciidankiisu geysanaya. Haddee waa laisku dhaartay, waa ka dhalasho roonaada. Anugu wax kale ku dhihi maayo naadir macaane, hadalna iga gafayna iga gaari maayo, tolkayna ku caayi maayo.
Waana ka baxay naadir macaane, wax hartaa waa mahadsantahay. Anu ninkaasana Isaaqna waa yaqaan.
Inaad kaftan bay intaas iyo kaftankii hadduu cay u ekaaday dee xaal qaado.
Haddaa
Inaad anigu waxay sheegun inay shaqooyinku badan yihiin, meelo badan dee la isaga baahan yahay.
Hadalka maya, annaga hadalka hadda meesha keennay inaad u kala siinow, annaga hadalka meesha keennay annagu inaad nimankaas waa roon dee niman deegaan la oon garanano oo Laasa Sura dega oo Buqad dega oo Ceergaabo dhexdeeda aylaboorka, xaafadda aylaboorka degan oo la yaqaan weyn. Niman Suwaaqroon oo Maxamed Suwaaqroon, codadka Suwaaqroon weeye. Niman inaad dee maanta abtisiye loo raadinayo ama dee nasabiyada laga saar, annagu nasabiyada ka saari mayno oo wayna garanayna Maxamuud Hartiyaa tihiin. Nasabiyada ka saarkii waxaas dinaa dhaqan ma aha annaga noo dhexeeya ma aha, dinaa dadku tolka inay is inkiraan ma aha. Wiilashan wiilashiina waxa weeye waji adag xilligiisii intay la dagaalameen iyo door dhammaystiran habar jecladoodii, macnaa waxa weeye habar yuunistooda wata, xataa adala dareen noqon oo ilaa Qadhan lagu keenay ayagoo keligooda Majeerteen ahaan loo ceyrsanayo oo gaahil ahaan loo ceyrsanayo tan lagu keenay meesha la yihahda Qardho. Annagu Majeerteen dib intay meeshiisa nimankii oona uga raadinay beerahoodii iyo degaankooda ku celina weeye. Idinka marka inaad hadda haddii nimanka ina dareen inla noqdeen oo Harti hadday baxeen, anagu ayagoo cidna ceyrsanay dheh annagu waan la baxaynaa tolkayo, oo hadday dagaalamay la dagaalamana ay yidhaahdeen, haddana way ka keliya adag yihiin, way ka xiniya adag yihiin. Ninka shalay markii ninkii inaad arkiisa Habar Jecel iyo Habar isugu tagtay oo Ceergaaba ka soo daawanayay inaad ardiyay Warsangeli iyo nimanka Dhulbaanta meesha degan buu ahaa. Ninkan taariikhda lama hayo mar Harti uu la dhiman waayey markii la heshiinayey iyo door 1993-dii Ceergaaba dagaalkeeda kadib la heshiinayana, dee nimankii ku xujeeyay bay ahaayeen la yidhahda ilaa Sooqroon yimaadaan oo nimanka Gaheli yimaadaan heshiis la qaadan mayno. Nimanka niman waja adag la yidhahda, niman isku filan weeye. Haddana dee ninku waa hadlay, wuxuu yidhi Axmed Qanciye hadalkiisu hadal la diidi kara maayo. Wuxuu yidhi suldaanku Booso noogu yimid.
May hadalkiisa hay.
Haddii inaad idinkaa dhamaystay, inaad idinkaa dhamaystay.
Kaftamaynay dee waxaan kaftanka hadduu sidaas
Nasabiyada ka saar waxaas inaad idinkaa waa dhamaynaya ikaadi. Ninka waa hadlay, maya, ninka wuu hadlay.
Ninka Axmed Qanciye la yidhahdaa Islaam wuxuu soo qaatay mashruuc gayla ah.
Maya, ninkaas shaqo adag buu hayaa.
Shaqa adag buu hayaa.
Artikaawa waa adaa xagga waqooyiga aad iga kala yaqaanay ku socodee halka anigu haddaan ku dhaafayba, haddaan ku afdhaafayo aa meelo khaldan duqeeyey dee.
Haddii inaad dhamaystay ukaadi, ninku oraa ninka boontuu ka hadlay dhamaystay ikaadiya. Ninka boontuu ka hadlay in la dhaafiyo ma aha. Odayga wuxuu boontuu ka hadlay kilwa kaamirada iska xis. Odayga boontuu ka hadlay wuxuu ahaa, wixii anuu suldaanku waa ballanay, Booso noogu yimid, Boose Warsangeli iyo nimanka wajahta way degan yihiin, laakiin dee ninku suldaanku kolley u socday markuu kasoo baxay Ceergaabo oo shirkii laga soo galay meesha Ceergaabo kulligeed lagu galay, nabadda lagu qaatay, shirkaas nimanka Gahil kamid bay ahaayeen. Waa lasoo baxay, Boosaa la isugu yimid. Beerta nimanka ilma isticmaar baa la isugu tegay, nimanka dishisha beertoodii. Suldaanku wuxuu la shiray Cali Saleebaan, Cali Jibraa'iil, Siwaaqroon, Cismaan Axmuud, nimanka beri degi jiray waa Majeerteen buu la wada shiray, waa la wada fadhiistay. Nimanka waxbay isku ogaayeen, waxay isku ogaayeen waxaan ahayn ba hadda shalay kasoo baxay shirkii Baran markii nimanka Dhulbaanta isugu yimaaday. Marka ninkaas war cad buu sheegay, wuxuu yidhi suldaanku waynu ballansanayn. Hadda ballantii suldaankan waxaa moodaa xoogaa in magaranaysa aysan weli aysan qabsoomin oo mid kale ka dambeysay. Annaguna dib bay isugu noqonanay, ballan cusub baynu dhigananay. Wuxuu yidhi 28-ka waxa weye February oo bisha hadda socota ah baa shir leenaha. Shirka waxaa nooga soo baxa Majeerteen usu diyaariya. Annaguna inaan de niman qof waxa la nin meeshuu ka joogo nin boqol meeshuu nin ka joogo uu ku matalaa baa layidhi. Annagu Gahayla meesha Sanaag asagaa naga jooga. Hadda meeshii Sanaag ahayd Hartiga waa degnaa. Hadda calan lagu midaysiyaa ma hayna annagu calan. Waxaan ognahay waxa weynaa argacli calanka Baakhir iyo KCC dhinac socda. Nimankan waa niman Majeerteen oo hay ahaan Majeerteen kasoo jeeda, Puntland bayna aaminsan yihiin, calanka Puntland bay soo wadaan. Hadda meesha dagaalka waxaa lagu geliyaa saddexdii maamul Hartiga meesha dagaalka lagu geliyay. Kii awood reynaada baa qaadan doona. Anaguna dee nimanka waa ku doofaylsana. Anagoo nimanka Maxamed Siwaaqroon Gahile waa ku doofaylsana. Anagoo Maxamuud Salawaanka iyaga reer Ciidaanka iyo reer Maxamuudkana kulli is wadana wan dhagor weynteena ha meesha noo jiida u jeysana. 28-ka February waan sugaynaa, waana ka baxnay aan.